Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii Gelin Hore Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Oo maalin Isniin ah, 5-ta bisha shanaad, sannadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa bushaarada Somaliland, cadaawadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isu bahaystay iyo mar walba lugooyada uu ka qaado. Wax kasta oo Somaliland la is yidhaahdo ku cadaawadeeya, waxaa dhabarka kaga jaba cadowga Somaliland ee ah Soomaalida isu bahaysatay inay Somaliland dhibaatayso. Mawduuceennan waxaan idinku soo qaadayaa saddex qodob oo saddexduba la is yidhi Somaliland ku waxyeeleeya, laakiin ay cadowgii Somaliland ee Soomaalida ahaa ay dhabarka kaga jabeen, calanka tawxiid kale ee Somalilandna Ilaahay ugu heliyey. Qodobka koowaad, shir laga furayey magaalada Muqdisho oo Xasan Gurguurte uu kaga hadlayey arrimo uu ugu yeedhay wadatashiga Soomaaliya, balse uu doonayey inuu Somaliland ku waxyeeleeyo, isaga oo Firdhiye maamul goboleed ugu yeedhayay uu ka soo qaybgeliyey, iyo sida uu dhabarka ugaga jabay ee siyaasaddiisii ku fashilmatay, Soomaaliyana intii wada joogtay ku kala dhaqaaqday. Waa qodobka koowaad ee aan barnaamijka idinku soo qaadi doono. Qodobka labaad ee aan barnaamijka idinku soo qaadayaa waxa weeye ninka hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqih oo arrin caalamku ka yaabay, isla markaana falanqeeyey, argagixisana lagu tilmaamay, ay afkiisa ka soo yeedhay. Adduun hore u socda oo qoriga in dadka lagala taliyo oo la yidhaha qoriga dhiga oo qalinka qaata ayaa waxa uu ku beddelay reer Awdalow qalinka dhiga oo qoriga qaata, taasoo beesha caalamku ay Fiqi iyo kooxdiisa u aqoonsatay inay yihiin koox argagixiso ah oo doonaya in ay magaalo kasta oo deggan fidmo ka abuuraan. Taana dhabarka ayay kaga jabeen, isagoo Fiqi islahaa Somaliland ayaad wax ku yeelaysaa. Iyadana waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad ee la islahaa Somaliland wax ku yeela oo ay ka shaqeeyeen Firdhiye, Fiqi iyo Xamse ayaa wuxuu ahaa laba sawir oo uu ku galay Firdhiye magaalada Muqdisho markii albaabadii kale laga soo xidhay ay laba sawir ku qanciyeen. Labadaas sawir oo siyaasadda Somalilandna cirkaa geeyey, ta Muqdishona sagxadda ka dhigay. Iyagana waa sawirkii uu la galay safaaradda China iyo sawirkii uu la galay safaaradda Qatar ayaa iyaguna waxa ay geeyeen siyaasaddii Somalilandna cirkaa, Xamarna dhulka ayay jiideen. Iyadana faallo iyo reactionka caalamka ayaan iyadan idinka warrami doonaa. Waxaan ku bilaabayaa shirkaa la rabay in Somaliland ujeeddada laga lahaa ahayd Firdhiye oo la doonayey isaga oo sheeganaya magaalo ka mid ah Somaliland inuu maamul goboleed ku sheego inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedada Soomaaliya ee uu Xasan Gurguurta isugu yeedhay. Balse arrinkaa Xasan Gurguurta waxa uu ku waayey intii uu gacanta ku hayey. Hore waxa uu u waayey Jubbaland iyo Puntland. Arrintanna waxa uu ku waayey Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Labadaasoo iyaguna labadii ku soo harsanaa ah ayuu ku waayey, taasoo kashiftay oo qaawisay Xasan Gurguurta halka uu iyo kooxdiisa Hawiye halka ay ka shaqayn lahaayeen danahooda iyo Soomaalida ay u sheeganayaan inay madax u yihiin, inay ku mashquuleen Somaliland, tallaabo kastoo ay qaadaanna iyagu dhabarka kaga jabaan, taasoo ku timi daacadnimadeenna iyo sida aynu daacad uga nahay shacabkeenna reer Somaliland in qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaado qaran jira, ummadda Islaamka ah iyo dowladaha deriskana aanu ku xadgudbin.
Marnaban aynaan ka shaqaynin arrin aynu ku xumaynayno walaalaheenna Soomaaliga inala sheegta ee iyagu inagu foogan. Tallaabo kastoo ay qaadaan oo ay danahooda kaga mashquulaan oo ay sidhaan Somaliland ku dhibaateeyana, iyagaa dhabarka ka jaba. Maanta Xasan Gurguurta wuxuu faramadhnaan ka taagan yahay intii hore uu hayey. Waxaasoo dhanna waxaa kalifay cadaawadda uu Somaliland ku hayo iyo isaga oo shan maamul goboleed haysta inuu degmo Somaliland ka mida is yidhaahdo ku sheeg maamul goboleed oo ah intii kale ka eriday. Hadalka ka soo yeedhay baannu aad iyo aad u taageeraynaa, uguna hambalyaynaynaa geesinimada iyo garashada ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo yidhi dee haddii tuulooyinka barasaabadoodii, maxaa la yidhaha, ay shirka ka soo qayb galayaan, dee anna tuulo ka mida, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed baan barasaabkeeda soo diraya oo imatalaya. Caqliga Xasan Gurguurte iyo kooxda maskaxda xun ee Fiqi ka mid yahay waa noocaa. Horta waxay gacanta ku hayeen bay gacantooda ku burburiyaan inta ay Somaliland dabada hayaan. Qodobkaasina maanta halkaa ayuu ku fashilmay. Shirkaa oo marlabaadkii maanta oo Isniina loo ballansanaano sida ayuu ku burburay, oo ay ku diideen Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka soo qayb galaan, halka ay hore Puntland iyo Jubbaland faraha uga taagteen Xasan Gurguurta iyo waxa uu walaaqanayo. Soomaaliyana hore ay u socotay iska daaye, ay dib socod intay Somaliland daba socotay ay ka faa'iiday. Qodobka labaad ee kashifay Soomaali ee maanta ay dowladaha caalamka ka hadleen ayaa waxa uu yahay adduun hore u socda oo qalin iyo waxbarasho iyo, maxaa la yidhaha, qoriga dhiga lagu tartamayo, oo inta qoriga sida sidii qoriga looga dhigi lahaa caalamka hore u maray uu ka shaqaynayo, ayaa Fiqi waxa uu ku dhawaaqay magaalo deggan oo Somalilaana, oo magaalada aqoonta ah, ee magaalada waxbarashada ah, ee magaalada Soomaaliba qalinka u sidata ah ee Boorame, oo ah gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi maanta intaad qalinka dhigtaan qori qaata. Arrintaasoo caalamku aad u wareejiyey, dowladaha waaweynna ay reaction weyn ka bixiyeen, Fiqina ku tilmaameen nin la shaqeeya kooxaha argagixisada, isla markaana doonaya in Soomaaliya aanay salka dhigin, ee mar walba isagu uu yahay nin doonaya in rabshad meel kastoo deggan uu ka abuuro, halka uu inta deggan, inta rabshaddu ka taagan tahay, uu mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa ee uu qoriga ka dhigi lahaa, ayaa kuwa aan qori sidan uu maanta ugu baaqayaa inay qori qaataan oo ay dalka iyo dadka ay leeyihiin nabadgelyada ku joogaan xasaradii rabsho ka abuuraan. Arrintaana siyaasaddii Hawiye ee Somaliland daba socodku dhabarka ayay kaga jabeen. Qodobka saddexaad ee ay dhabarka kaga jabeen ee ay dowladaha waaweyn ee caalamkuna falcelinta ka soo celiyeen baa waxa uu yahay ee iyaguna ay islahaayeen Somaliland ku xumeeya, Firdhiyo oo ay geeyeen safaaradda Jayne iyo safaaradda Qatar, taasoo ay doonayeen sawirrada uu ku soo galo in uu Somaliland ku waxyeelayo. Labadaa dowladoodba waa laba dowladood oo Somaliland colaaddeeda ka shaqeeya, balse iyagu waxay u geeyeen inay yidhaahdaan colaadda aad Somaliland ku haysaan ayuu Firdhiya idinkala shaqaynayaa ee caawiya. Waxayse keentay inay siyaasaddii Somaliland cirkaa geyso, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay toos ula saftaan Somaliland, una arkeen in Jayne iyo Qatar ay xasrad ka dhex abuurayaan Somaliland gudaheeda, taasoo ay jabhad argagixiso ah oo Fiqi iyo Firdhiye heshiis ku yihiin la doonaya in laga abuuro Somaliland. Taasina caalamku ay si Ingiriiska iyo Maraykankuba ay inay Somaliland ku garab istaagayaan la dagaalanka argagixisada ee la rabo in Laascaanood ay ka abuuraan Jayna iyo Qadar ay isha ku haynayaan, isla markaana ay xoojinayaan taakulada ciidan iyo gargaar ee ay Somaliland iskaga difaacayso argagixisada. Sidoo kale Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadana ay Qatar doonayso Somaliland iyo sidoo kale Puntland dekedaha maalgashi iyo hantida Imaaraadka ka taalla in Qatar ay argagixiso u soo dirto oo la burburiyo, ayaa waxa ay iyaduna meel adag iska taagtay oo ay u soo jeesatay sida ay xoogga u saari lahayd, dhaqaale iyo dhisitaan ciidanna ugu caawin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, si aan argagixisada la rabo Fiqi iyo Firdhiya inay Laascaanood ku abuuraan oo ay ku burburiyaan dekedaha Imaaraadku leeyahay iyadana looga hortago. Taasina waxay noqotay sawir kale oo waxtar u noqday Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan, ducaysan, dadkeedu daacad yahay. Waa laga yaabaa mararka qaar oo ay maanta ka mid tahay in dad aan Somalilaannimada jeclayn ay mindida daabkeeda qabteen, laakiin shacabka reer Somaliland ee Somalilaannimadu ku weyn tahay iyo daacadnimadooda ayaa mar walba Ilaahay ugu hiiliyaa oo qarankooda ugu ilaaliyaa. Wax allaale iyo wixii maanta Muqdisho iyo ereyadeeda ka socdeena waxay noqdeen mid ay iyagu dhabarka kaga jabeen, Somalilandna guul siyaasadeed iyo guul horumarineedba u soo jiiday. Dadkii reer Somalilandna ay yihiin maanta kuwo isku duuban oo hore u socda, qarankoodii iyo jiritaankoodiina wada ilaashanaya. In badan ayaannu kala talinnay walaalaha Soomaalida sheeganaya ee Muqdisho ku nool inay dantooda ka tashadaan oo ay Somaliland iska ilaabaan, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan iyaga ayaa dhabar kaga jaba. Maantana intaasoo caqabadood oo ay islahayn Somaliland ku waxyeeleeya ayaa Somaliland u noqotay bositif iyo waxtar ay sare ugu sii kacday. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qaranku qiimaha inoogu fadhiyo, Somalilaannimadu haynala weynaato, isku duubnidan iyo wadajirkeennuna ha ahaado midaynu hore ugu soconno, qarankeennana aynu quruxdiisa iyo sharaftiisa ku wada ilaashanayno. Siyaasiga qalloocan ee khaldan ee aynu isnaan Somalilaannimadana daacad kama ahana, innagoo wada jiraynu odhanaynaa ka joog, ka soo leexo. Xukuumadda talada maanta haysana waxaan leenahay, waar halkaa u hanqaltaagayseen waa noocaa kala dareertay ee ku kala tagtay. Ugu dambayn waxaan xusayaa qodob ilaa shalay igu soo noqnoqonayey oo anigu aan garanaynin ujeeddo laga leeyahay. Ciidanka qaranka oo ku gaardiyayey dhoolatuskii hordhaca ahaa ayaa qaar ka mid a halkaa waxaa ugu taallay calaamad iskaaf buluuga oo Somaliland dhexda lagaga qoray. Waxa ay dadku u macnaysteen in xukuumaddan talada haysaa iminka ay doonayso in ciidamada ay ku sheegto ciidamada federaalka ee Somaliland laga abuuray. Arrintaa hore miduu dhacday ma ahayn. Ciidankeenna qarankuna calaamadaha uu leeyahay iyo calaamadda calanka Somaliland ayaa u jeenay qaarhaan jireen. Nolosheenna hore umaynaan arag calaamad buluug ah oo ciidankeennu ku jeeni qaartay oo Somalilandna dhexda lagaga qoray, macnaheeduna uu yahay maamul goboleedka Somaliland ciidankiisii federaalka. Mar haddii calan buluuga iyo Somaliland dhex lagaga qoray ay tahay, waxay abuurtay shaki fara badan. Xukuumadda waxaan leenahay arrinkaa ciidankaanan ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo ku tacabtay oo sharaf iyo karaamo ku lahaa oo Somalilannimadooda muuqan jirto, calankooda halkaa ku sidan jiray bay ahaayeen. Calaamaddaana ka saara, ujeeddadaasi inaanay jirinna shacabka reer Somaliland ka qanciya. Ilaa iyo shalayto waa la ii soo diraya, meel walbana waa laygala hadlaya. Waxaa laygu lahaa, ma aragtay ciidan federaal ah oo laga dhex abuuray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Arrinkaa waxaanu leenahay Somaliland dhaawac siyaasadeed iyo dhaawac shaki buu bulshada reer Somaliland u geystay. Dowladduna waa inay ka jawaabtaa, calankaana laga saaraa meeshoo calankii Somaliland ay weligood sidan jireen ciidanka loo geliyaa. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, qarankeennu sida aad gaadhka uga haysaan, anuu xaqiiqatan umaba fiirsaninba, laakiin aad baa la iigu soo diray ilaa shalayto oo laigu lahaa ciidan federaal baa laga dhex abuuray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calankii Soomaaliya oo Somaliland lagu dhex qoray.
Loo geliyey waa arrin cusub oo aynaan hore u arki jirin, shakigeedana leh. Xukuumaddu waa inay ka jawaabtaa kana bixisaa, maxaa la yidhahdaa, calaamadda shakiga abuurtay ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sannadood sharafta iyo karaamada iyo qarannimada ay calankooda ku siteen soo ilaashanayay. Daawadayaal, idaacaddeena gelin hore Ubaxle Media 24 inta ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.